Madaxweyne Muusena ka agtara. Markaa dadku waa daawadayaal buu yidhi, hala daawado. Maalinba wuxuu sameeya hala koobi gareeyo.
Ha, maye, waxa weeyaan waxay ka mid waxay qandaraaskan wuxuu ku jiraa kaambeynka, moogtay. Imika marka halkaa Boorama isku noqotay waa lagu talagalay, moogtay, libaax in loo fuulo halna la lisay, moogtay, si uga saameyn bato.
Aad u weyn, aad u weyn. Hal loo liso, la ordo. Shalay nin odag waa ku figaaray, dirqi buu ku sigtee.
Tallaabadiisa
Halkii dilana mid askariya baa xabad riday oo waa kuwii kuraasida laga daatay, waa la qariyey, yarba la tusay.
Waan arkay clipka, waan arkay anigu.
Anigu faartiyo caadiya waan arkay, kuraasida laga daadan gaadhay.
Xersiyo tallaabadiisa hagaya ma aragto lesa u soco soco.
Soo soco.
Gaabi soco oo nin socodkiisa hagay.
Ilaahu qaadir.
Maxaad maleysaa tale maxaad ka sugaysaan?
Waa daawanaya wallahi, war waxaa haysanina sida kale soo kayba qolaas waa iska.
Dadku waxaanay fahansaneen marka ololaha, moogtay, mid walba wuu kuu imanayaa, lacag baa la wataa, lacagta waa laga cunaa dadka.
Dee iminka Boorama dadkii soo dhaweeyey kala baro bar baa Kulmiye ahaa, baray fahansanayn.
Ha ha ha, maye, dadka waxaa laga qaaday New Hargeysa iyo Daami baa laga qaado 10 kawaaraad wan.
Bay dadka basaskii awaarada lagu guray mooye, macal dadka soo dhaweynayey. Annagu waan wada hadalnay, qaar badanoo Kulmiyaabaa soo dhaweynaya, lacagta iska qaadanayay.
Ha ha, maye.
Waa kuwa iska
Qaar badanna way iska jibaysan yihiin oo durbaankii de waxay doonayaan meelaha la isku yimaado, de way iska soo baxayaan, waa caadiyo.
May boqolkii dadka marka horeba soo baxa inta xusbiga taageersan iyo inta xaraabo usoo doorataa. Inta xaraabo usoo doorataa badan.
Shirkii halkan Chinaha iyo Afrika, ma garanaysaa, halkan Beijing isku yeelo qolooyinkan Afrikaanka.
Shirkii maalinta, haa.
Dhaqaali yar ay ka soo qaateen bay yidhaahdeen wax la siiyo. Markaa kuwii failed state way ku adkeeyeen, moogtay. Waxay yidhaahdeen nin indha soo baxay ma lihidine, dee waxaan arnaa ninkii Muusoo meel kastuu tagaba la daba ordaya, ma garatay, oo ummadii haysto, dee indhahayagaa noo macalina, moogtay. Marka 1 milyan oo khaawisaada loo soo yaro diray, ma garanaysaa, oo yaayana mashruuc dhan buu hayaayo, waa kan ka xidhan, ma garatay.
Ninkaas mashruuc buu la fadhiyo, mashruucaasna wuu kala kacay kaas kaa warba wuu kala kacay.
Marka Halkii milyan waa kuwa ku kala tegey, Xaashina loo diray barigii oo inii arkina dee islaamaaba eryanayaba, gruubbaaba eryanayaba shalay toole muuqaalkii lasoo duubay. Xaashi waxaan lahayd, war ka daaya, war ka daaya, Waa ninka waa Habar Jeclo, waa ninka ka daaya, waa ninka ka Adiga waan koogol labe, laakiin annaga nama odhan kartid warana codka siiya ayay yidhahdeen, ma garanaysaa.
Dibay horta dhibta lagu kala tegaya kuu sheegaya. Waa ninka daaya.
Marka halkii milyan in yarna halkan waata lagu yimid galbeedka, intii kale halkaa markaa way isgoosatay, lacag kalena lama siin, waa lagu adkeeyey, moogtay.
May doorashadii hore anigu joogay, nimankani lacagta waxay bixiyaan inta doorashada ka horeysa, weligoodna xadhiggaa ma fahmaan.
Kuwee?
Iminka Burcaan joogay doorashadii hore.
Haa, waxaad sheegaysaa Kulmiye.
7 Dayskii markay ay doorashadii maalintii la codeynayay 7 days ka harsaneed bay Kulmiye lacagta soo daayeenba.
Berigaa misaa la soo daayay? 3 milyan soo maaha?
5 milyan baa Burco qura loo soo daayay habeenkii 7 cisho doorashada ka harsaneed. Calaa guri waxaa la siiyey $40,000 ninkeesti.
Weliba waxaa Guryihii waxaan kuri calankooga ku buufsanaa waxa lagu soo toosin.
Subaxii baa waagu beriyaysaa, guri quraba wadani kuma yaal. War dadkii maxaa ku dhacay? Mid baa iga soo horjeedo, saacad baan qusli kiibaan garaacaan ku war sawirga xalay wax isku ogeyn suur war intaad hurdaa wax isbedelay, lacag buu kuu soo diraa, dee lacag waa ii soo diray.
Dee nin Soomaali jiray nin
May nin baaba sheegay shalay ka hadlayay Facebook, wuxuu yidhi Afrika doorashada ninkii lacag lunbaad waxaa ka qaylinaysaa marka u dambaysa ciddii dhaqaalo haysatuunbaad yaa soo baxasa buu yidhi, walaa qabyaalad baan lagu soo baxayn buu yidhi.
Walaa jifaa lagu soo baxayn.
Wallay ka tagay inaad erkaa ku codayn maayo buui, wallahi haddaad wax u dhiibi waayo dee lacag bay dadkii barteen.
Lacag bay barteen, haa.
Qoladanna waxa waa aamustaay oo marka u dambaysa baashu ay maraysa, maaragtay, gaadhiga guluubku baxa, maaragtay.
Unbaa lagu shubayaa.
Markaasuunbaa fultaangada la buuxiyaa.
Dee waa taa.
Hawshii Itoobiyana waa til guri dee faraa kala baxay inaad maqashay midin kale ma heshiinow ma soo hadal qaadan kartaa baa xitaa guri xildhibaanadiinu.
Halkee?
Dee hawshan MOU-ga ee maalinta la talaya Etoobiya waa taageersanay.
Haa haa.
Sanduullaa lagaga dhigay oo kuwii sirdoonka ugu yeedhay ee safaaradda Etoobiya Hargeysa ku taalla.
Sanduullaa laga dhigay, Waa kuwii lahaaba madaxdaydii oo dhan baa la wada kaxeeyo.
Waa lala shiray Madaxdooda oo dhan macal xaashigu ku jiray ragga lala shiray. Ma soo hadal qaadi kartaan walaa baarlamaan walaa shacab baa lagu yidhi. Marka kale intaasa war waraya, maxaa haysaa ninku xaaladaha ka warrama?
Waan aad baan u fiicanay Mustafa Baaska wadani baad gashaa la yidhi, waan kuoge.
Maanigu weli war caayda inadeer.
Shiinow eeg.
Eeg, anigu taariikhdan ururiyaa, dadka taariikhdooda ma garat. Ninkii ina Xaashi nin nolosha ku qabtay baan idin dhegaysiinayaa. Wuxuu ku leeyahay markii uu gurigu gubtay ee guryaha uu dhistay Xabadsiidaaya kooba galay. Waar ma ninkii gidaarka seexan jiraa hantidii ummadda san u dhacay? Haba dhegayso.
Ninkaas waa habar
Way iska soo horjeedaan labadooda gurye ku soco.
Anigu life baan u aqaanaa ninkaas.
Wuxuu nagala soo goostay afar qori. Markii aan noo dheer dalka soo galayna dib ayuu noo raacay. Markii la isugu tegey Dhoqoshay, iyadoo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bidaar iyo Aadan Saleebaan iyo Xaaji Axmed iyo Cabdille Gawracane iyo Cawil Xaaji Nuur iyo Maxamed Xuseen iyo Wacays Galjoog iyo raggaasi talinayaan oo leeyahin maamul aan u dhisno, ayuu yidhi: "Miyaanan nin Habar Jecla ahayn? Maamulka ha lay dhiibo." War isaga maayar ka dhiga baa layidhi. Way dhammaatay oo gudaha la soo galay. Markii halkan la soo galay buu yidhi: "Lixdii aag ee SNM ahayd waa la qabsaday, aaggeena Dhoqoshay mooyaane. Maantana aniga ha lay dhiibo, waan idin codsanayaaye." Sidaasaa sidooda waxa la warkan weyna cawri doonaa, ha loo dhiibo. Shirkii Booramaa la tegey, baarlamaankii baa la xulay. Nin Cilmi loola jiro adeerkiibaa baarlamaanka galay. Wuu xanuunsaday, dibadduu qabtay. Markii uu tegay Maxamed Kaahin yidhi: "Waar booska ha sii fadhiyo." Cilmi markuu soo noqday buu yidhi: "Mar haddaa booskii cid fadhiisteen, anugu gabadhin guursaday u tegi maayo." Iyadoo intaasoo dhan ogeydeen, markii u dambaysana waa ogeydeenoo dee Siiraayaa yaabay. Markii Siilaanyo xilka ka tegay baa la gurigii Maxamuud Xaashaa gubtay. Annagoo madaxweynaha la taaganoo halkaa gurigiisa la hor taagay buu: "War Maxamuud Xaashi waa kuma? Ma Maxamuud Xaashi odayba?" Masaanu waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Oo gurigee buu leeyahay? Masaanu dee higtaradaa dhan ee dhisan oo ilaa dadku markay lahaayeen dowladda Axmed Siilaanyo waxbay musuq maasaqday, waxbaa ka jiray buu yidhi. Aad buu arrintaas Siilaanyo uga xumaaday. Ma ninkii xafiiska seexan jiray iyo daaradda gurigaygaa filooyinkaa dhistay? Marka run laga sheegana, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa dadkii uu Maxamed Kaahin sheegay ee baraysada 24-ka goba ahaa ee Isaaqa dhadig ahaa ayuu ka mid ahaa, xubnihii marba xagga faqasha u carari jiray. Waxaan leeyahay taladu iyo colaadda iyo nabadda midna ma yaallo Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood, gacantuu noogu jiraa. Inta la gaarayo xadka Somalilandna cid laga baryayaa ma jirto. Ha u sheegin dadka been, adiguna been ha isu sheegin. Ma aha xubin baarlamaana, mana aha xubin wasiira, mana aha xubin Maxamuud Xaashe.
Waaree, ilaa weligii qoryuhu xadi jiray, qoryuhu Islaamta ka xadi jiraan, tuug buu ahaa.
Waa ninkan shiday, waa abtigay ruma cadaawaa layaa SNM-ta ahaan jiray.
Ninkaan toos baan isku naqaanaaba, waa nin faniya.
Cadaawe waa jabadii ahaan jiray. Qof SNM soo maray oo aan magaciisa saddexaan hayn ma jiro ilaa goobta ku dhintay. Nimooy balaaya ku sheegta. Qof SNM soo maray ilaa Lixle ku dha ilaa Lixle xitaa waa ninka ka sheekeey Lixle inaan habeenkii la arki jirin meeshu seexdo. Lixle waa la waayay nin yidhahda xalay halkaasuu hurday iyo halkaasuu fadhiyey. Marka ninka taariikhda SNM aad buu haya. Cadaawa la waa reer Burco, iminkana waa ciidamada militariga ku socda.
Hargeysa imika joogaa laakiin.
Caawa shirkii Kulmiye ma daawateene ee Hartiga?
Ku socon Sinabi.
Si xoogay u hadla horta, ma daawateen?
Beer ma daawan.
Sidii caawa way ku wada yimaadeen.
Hadda kii kalluumaysiga waa kii hadlayna, kii kalluumaysiga arkay mar hadlay.
Gebigood bay wada hadleen. Harti shir dhanoo Harti leeyihiinoo ay leeyihiin Kulmiyaanu gebigeeguba wadanahay bay sameeyeen. Caawa Hargeysa laga sameeyey oo odaygina koora joogo oo rag kaloona anagu garanayno ciidda ka badan oo waxaabay taagan yihiinba Hartibaa wadanka ka maqanba. Anigu kama maqlin, waa deganay, waa wadankayga, waanu joognaa. Inta shaydaanku duubsaday balaayadu qaadatayna bay ku leeyihiin. Adeer, shaydaanka duubsaday Ilaahay ka reebay leeyihiin, Ilaahay ka reeb. Markaa shir weyn bay caawa dhigteen ee gebigooga bay isugu yimaadeen.
Dad bay ku qabsadeen miyaa Hargeysa? Dee inta waa inta gala dagaalku u taliya, inta shaydaanku kaxaystay.
Ee balaayadu qaadatay.
Intaana wata gaadhiga ka goostay.
Ma fahantay shirka wax caawa loo qabtay?
Iyaga baa khaatiyaan taagane.
Haa.
Waxa lagu dhiiqeynayay xafladay lahaayeen qolooyinkan wadhane ee waxa lagu soo biirtay jifo ka tirsan Nuux Ismaaciil. Hadda may fahantay?
Nuux Ismaaciilka, haa.
Ha, inaanu saameyn yeelan baa lagu talagalay. Eeg, wax
Horta nimankan inay dewaqsay markay reer soo ay lolooyan, reer baa lagu biiray. Reerka waxaa la soo kaxeeya intooda labeynta leh.
Dhufsadow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, beesha Cabdilla Sacad mise jeer bayna way nagu soo biirtay?
7 jeer.
Toddobadaa jeer ujeeddada laga lahaa ma fahanteen?
Dee waan fahmaya, waa sawirun dee.
May, waxa la baafinayaa ganacsato kii inaw Siciid ee la baafinaya.
Dee inuu Sacuudiga heli karaya, inuu Sacuudi waxaa dhex galaa.
Hadda kahor waa kii Batuun inoo sheegay, yidhi xisbiga waa kaco, waa shiideen, Siciid baan u baahanay, ma garatay? Si uu dhaqaalo u siiyo ayuu moogti toddobadaa jeer loo qabtay beesha laba beeshiisa, beel kale ma inaan aragoo la yidhi 7 jeer bay nagu soo duurtay.
Hal labaayee buu yidhi inuu Siciid.
Midda kale, dadka ay safka ugu horeeya unbaad ka garanaysaa afar qof ama shan qof, laakiin inta ka dambaysa waa safaari, lama garanayo.
Dee inta kale waa safaari weliba xitaa odayaal Ma soo kaxaystaan, afar dhallinyaraba xagga hore lasoo fadhiisiyaa.
Meelaha ka badan kale. Marka waa safari.com meel walba waa safari.
Maniba safaariga Boorama waa yaabtay, reer Boorama mudaharado yidhi iga daya safaariga.
Ama markay doonayaan inay wax la sameeyo, imika laba saddex dee wax yar ma yaro qaateen, iyagaa dadka soo kaxaynaya, odhanaya kaale caawa halkaa xalfadaas soo socdo. Anigayganba tigidhada waa lay keeni jiray, tigidhada lagu leeyahay kaale gurigaan kuu sheegay kaambeynka ku jiray, tigidho ordiyo lagu leeyahay, intaasoo tigidh baa lagu soo dhiiba, soo baxa oo ina keen. Xageen tegaynaa? Halkaa ma tegayo, masaan ma jira, anuu ma tegayo. Marka dadkan kale tigidhadana loo keenaya, waa la duufsanaya, waa dadan. Dadkan kale waa inay soo yaro daawadaan, inay yaro galaan iyo safaariga aad sheegaysu weeyaan, wax kale.
Waa ka soo xaraabaystaa dadka oo iska soo casheera oo iska soo noqdaan.
Ha, bixitaankana waaba toocsiyo, waxaa la idhahdaa maalinba kay doonaan unbay daba cararaan dadkani, laakiin runtii maalinta lagu ridaayo.
Xaqiiqadu hortay iman laakiin Ku soconaya.
Inaad idinkaa ku haysta inaad Maalintii bandhiga, maalintii buugga Kulmiye lasoo bandhigayay, qaar waxaanu albaabka ku aragnay iska saaraya gacmihii wadanii iska saaraya oo inta xagga u joogsadeen iska siibayaanu aragnay. Dad baan tegidhaan u haynay oo dibaddaanu taagnay oon ku yar raagnay, ma garanaysaa? Waxaanu aragnay dumar intay dalladaha saa u hoosgeliyeen gacmaha iska saaraya calankii wadani, ka waran, oo haddana tigidhkii lagu gelayo sita.
De haa.
Gacmihii iska siibaya. Kabacdi dumarkii way qashifmeen, iyagiiba islaayey. Markii dambe la dareeray ayaanu hudheelka ugu tagnay Maansoor dhexdiisa iyagoo ka qadaynaya oo ishaysta oo mid leedahay na cidna gacmahayga ma arkina, adaa i qashifay. Oo iyaga is haystaan muranka ka taagan ayaabis kolkaa in adeer wallaahi billahi kolka Iminka waxaan beerka jecli xaydha jecli bay ku jiraan.
Oday waxaas waa iska dhalatay.
Aakhirka halkanay wada imanayaan, Kulmiyay wada noqonayaan. Maanta 70 baa kasoo baxay inaadero halkaa ka hadlayo lahaa Muuse hana qaabiladahayo halkaa ka hadlayay qadan qaran wadigii arkayay lahayd Hirshabeelle iyo hay kacaan, Puntland hay kacdo, hana caawiyaan, cira hayla soo saaraan yaa inaad waxaan ku yiri qaraaraatay inaad
Qasab, qasab, qasab. Ma halkaasay maraysaa yantii inanta?
Jiq way ku tahay miyow.
Inanta Carruurna waa inoo haysa, aada uga fogaaninaya. Laakiin wallahi waa ayaan daro.
Laakiin adeer iyada qudheeda waa inanteenii.
May, waa inanteeni, waa inadeerteen.
Waa libaaxadda, eeg inaadeer, waa libaaxadda qaranka difaacda, afkeeda qura xabada.
Eeg, waa libaaxadda, se inay maanta ku hadashay waxaa may bannaanayn.
Laakiin adeer waxaan jecelay maa taqaanaa inaad arkayow
Haa.
Geeskood irnaa ka qalloocnaatay inaadeer ereyada qaarkood walaashay inaanay ka hadalin baan jecelay inaadeer.
May, waa wallahi haddii arrinkaa tiri waa Inagay xitaa ceeb nagu tahay.
Waa inaad laga gaarsiiyo wallahi inaadeer. Dee inaar haa, innagay ceeb nagu tahay inaad ereyada qudheeda ereygaas iyada qudheeda
Inay taada Isaaq iyo reer Somaliland oo ila soo saaray baa ka qurux badnay.
Laakiin inantaasi ceebta iyaga arki weyda adiga kuu muuqataa maxay tahay?
Haa. May, wallahi waa arrin foolxun.
Haa, qofku markuu asaga xishooda waa laga xishoodaa eeg.
Anu maan dhegeysan.
Markuu adigu xishooto waa lagaa xishoonaya, laakiin haddaad adigu weydo
Inaadeer iyada walaashay sharaf ayay qudheeda ayay walaal lafjab ku tahay wallaahi difaaceedii baa waxba kama jiraan noqonaya walaal. Marka waxa weeyaan inaadeer waxaan leeyahay wallaahi dee hoosta laynaga maqlayna hala gaadhsiiyo, laakiin adeertay geeskood irnaa ka qalloocnaata waxaan leeyahay walaashay inaadeer ereyada qaarkood dib u liq baan leeyahay wallaahi inaadeero afkaaga inay kasoo bixin.
Laakiin walaalo cusbigii baa dhexda ka jebisay, cusbigii ay ku
Ya. Laakiin adeer markay sidaa tidhi taa ii kac oo loogada ii qaata, dee inaadeer waa baree culustay bay inaadeer nagu soo dhistay oo waa nacabkay cadaadinaysay afka kaga jirtay bay inoo soo dhistay inaadeer.
Laakiin keligeed maaha dee qalabkaaba isku daya qof soo hadal qaata.
Ma inaga taa danbay eeg, marka qabiilka laga taga inaga taa danbay inagu jirto xisbihaan danbay inagu jirta.
Marka qabiilada la dhaafana inaad inaga danbay noogu jirto, dad badan baa waxaan ku uri kasoo yaaci doona maanta badda laga yimiba yaa.
Dad badan baa waxaa arkaya, haa.
Anu xitaa marka la nacaayayo inaadeer kolka xitaa nacaayaana meelaalka qolalka saaran yihiin wallaahi kama hadla inaadeer cayda ma diido ani reerkan Garxajis
Haa, dad badan baa waxaa arkaya. Weligay ma caayin, mana caayo. Maxaa igu wata caydooda waa talkee.
Dhegeysa inaar macaan. Inaad macaan dhegeyso horta, inaad waa dad aan wada dhalanay, ma garanaysaa? Waa dad aan wada dhalanay, waa dad aynan meel lagu kala tegayn, waxbaynu isku wada nahay.
Waa dhab. Waa dhab.
Anigaba ree awooba iiyin walaal Garxajis wallahi ceebtooda ma jecli inaadeer, soomaad garan?
Ma jecli walla iga tahay. Eeg, siyaasadda waa isku haynaa, hadda waa ficiltamaynaa.
Laakiin inaad waxaan jecelahay inaad inay muuqdaan inaadero geeskooda qalloocnaatay inaadeeray adkaysi lahaadaan inaadeer waxay dhan ba adkaysi hore amba adkaysi hore adkaysi
May, siyaasadda waa isku haynaa. Hade, may siyaasadda bul la iska dhimi maayo, laakiinse wada dhalashadu waa halkeeda.
Ha, ceebtooda ma jeclin, fadeexadooda ma jeclin.
Cay waa lainooga wanaagsan inaar inagu ma caytano wallaahi, laakiin ree awowey baasha cayda la yidhaa bay ku tasbiixsadaan, ma ogtahay?
Walaal, dhegeyso.
Dadkana way kasoo yaacayaanuun nacaaya baan ku dhaha wallahi dadkan saacad waxa doontaa nagu sameeya nagu socda.
May cayda iyo waxaasoo dhan inaga faa'iida inoogu jirta, cid kasta ha caayo, looma jawaabo.
Inaga faa'iido Wax waxyaalo inagu leedahay ma jirto, waa runtaa wallahi.
Labadan qof bal isdhegeysta dheeftaasi hadla.
Ku soco inaadeer.
Inaadeer waxa weeyaan horta caydan innaga qofna caydu meel daloosho ka geli mayso, laakiin inaadeer markaan saa u eegay baysh walba dul tegay, bayshka laba shaqsi oo reer Kulmiye ay ku jiraan amba hal shaqsi oo reer Kulmiye ku jiraan, wallaahi lagama caytamo lagamana hadlo. Laakiin inaadeer reerkaa ree awowgay ma aragtay, ree ayeygay ma aragtay, inaad reerkaa ree ayeyda ah inaad qolka tagtid Ilaahay baa yaab kuu keenaya, dhakafaar baad u go'aasaa. Shaqadooda waa cay. Waxaan ku uri ka dad ay saa ugu socdaan saa u kala jaraan, waxaan ku uri isnacsiinte taasina inaad wanaag lama idhaaye, innaga waxtar bay noo too nacabkii gidaarka ka raacay aba meelaha ka cararay xabadii xumayd unbaa wax u tarasa hadalkan iyo dib u soo celinaya hadalkan, ma ogta, iyo dad kaloo badan.
Iminka qolka kaasi aan mamnuuc daawadaayo dee daawo kari maysid, 10 minute ma dhegeysan karaysid.
Arrimihii Kale iyo halkii siyaasadda balfalaqeeya, maxaa caawa waxaynu arkaynay in halkan kuwii hartina halkan ay ka hadlayeen, iyaguna ay ka hadlayeen. Dadka qaar shalay tole waxyaalaha u sheegi jiray maanta way arkeen.
Caawa waxa barooranaya dee qoladii maamulkii Talyaanigii kowdhe Alcarabiya caawa warkii
Baa soo gashay inaadeer, waa ku salaamay oo kuu taaganay.
Warnadar hay caawa maanta dhammaan kuu soo qoraya kula qofkaas ku xaaraya muxuu yahay? Dhegeysashiina war fiican baan kuu hayaay qola odaygii Waxalla wixii qadaadweyn ahayd maanta way barooranaysaa.
Ku soco inaadeer.
Masarna way barooranaysaa maanta, kaba isla wada dhacayaan. Alcarabiya waxay soo quftay taariikho la qarinayay bay soo quftay quftay quftay. Dee maanta waa u barooriyo u geeri. Hadda baroorta ka dhacaysa qadaadweyntii iyo ba-ayaydii baa isqabsatay. Waxaa laga sheekeeyeyba inaanay weligood hadda xornimo helin, ay dunidana been u sheegayeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee wax noocaas oo kalea idaacadii ku dhiirato. Alcarabiya ku dhiiratay, dhulkay la goysay, maanta way wada barooranayaan. Dee baroortoodii waxaan kuri geela ka cabay, geela ayaa ka cabay. Kuwii kale hafuwantiina waxay sameeyeen, waxay weerareen xildhibaanadii Britishka ahaa ee joogay Ingiriiska ee Somaliland difaacayay ayay iyaguna weerareen. Way direen dacwadihii, weli wax jawaaba kama hayaan, laakiin way wadaan oo inay inaguna aan ka kacno, inaguna iyaga aynu dee report garayno oo laga qaado sharciga, aynu idhaahno waxay aaminsan yihiin dee waxaan Somaliland ahayne, inta Somaliland ku dhiiban sharciga nooga qaada. Inaga laftirkeena taasaa lainooga baahan yahay. Maanta guul weyn baa dhalatay, guul weyn weyn baa dhalatay. Maanta laba wadan baa sida inooga ooyiyo imika geeri u xidhan tahay oo maradii caddayd madaxa ku sita. Marka de kolley waa guul Somaliland u dhalatay. Xusbiga Wadhane waynu garanaynaa, Wadhane muxuu yahay, halkuu ka yimiday, muxuu doonayaa, iyuu u shaqeeyaa, fikrad nooceeyuu aaminsan yahay, intaaba waynu ka dharagsanay. In intuba meelun iskugu wada imanayso ay calankaa shaydaanka ee West Florida waxay qaateen, waa la dhahaa kuwa la idhaahdo Texas, waxay qaateen 1710-kii bay qaateen Texas, 1700, 1554-kiina waxaa qaatay kuwan Florida samaystay. Marka waxaaba laynagaga keenay calankaas inta iyagu hoos fafadhiyaan oo reer wara aaminsan yihiin. Dee maanta arrinkaasaa cusub, idaacadahaasaa dee baallaha ka rifay oo caawa balaayadaa ku dhigay. Bal warkaa faalleeya.
Midda kale adiga ku haystee waad falanqayn doontaane, waxay yidhaahdeen oo kale inaan hadda kadib wax madaxweyne oo kale aanu jiri doonin. Kuwii maamul goboleedyada dee lahaa waa madaxweyne ay noqon doonaan guddoomiyaal. Marka halkaa laftarkeeda qarkay isku saareen ba inay wax kuri faraha iskula tagaan islaayaan. Marka waan yara casheynaya, ku socda mudkaan gelayaan ooye.
Maya, waxaad inoogu dartaane kale inuu sirdoonkii qaranka uu qabtay ragga Jilibna inooga soo diray loo noogu talagalay inaynan dhibaateeyaan, kuwaana aynu ku guuleysanay, taana ku dara, ku socda.
Horta dhammaantiin waa idin salaam. Wax yar baan soo qoray.
Waa kaa qaadnay inaadeer, soo dhow.
Yarkaadi.
Xagaa ka soo hadlay?
Yarkaadi, Hargeysan joogo, yarkaadi. Waa ninkan Liibaan Cadaala, qoladiina ma garanaysa qorba joogta ama UK joogta. Ninkan waxaa loo daawo waayey caawa dhan wuxuu ka hadlayay dagaal baan ka ridayna Hargeysa 21-ka Oktoobar ama 22-ka Oktoobar doorashada horteed.
Ninkaas waa kuba dad badan Ingiriiska jooga kale way joogaan qolkee.
Mayda kulli wixii qurbaha joogay ninkan waa daawad laga ma garanaysa dee, waayo dad buu burburinaya, dad buu isku diraya.
Waa crime cad weeyaan de, waa dembi cad weeyaan. Marka su-aalkaasaan qabano.
Ninku waa hayahay, waa kee ninku?
Waa kii Soomaali. Ninkii Abiy Axmedna wuxuu tegey Tel Aviv buu tegey siduu u helo shuraako adag oo dhabarkiisa joogsata, walow de kolley saaxiib bay ahaayeen. Shir ka dhacay dalka Masar oo ku saabsanaa inay idhaahdaan in Maraykanku Somaliland hee.
Yar sugaad horta, ninkanaa su-aal la weydiiyey, wuxuu nin baa dagaal ridaya qabta. Waar ninku waayo?
Liibaan Xumatilis, maxaa laga Samatilis ma Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen.
Maala yacniga warkaas muxuu ma samayn karaa in adeere Ingiriis waxba kama samayn karaa, halkan waxba kama samayn karaa.
Maya, kaasi dee ma reer Somaliland baad haysataa? Waa cadowga Somaliland ee kaawood, waa Daaroode.
War Liibaan buu sheegaya.
Reer Somaliland baad qabta.
Ugu yaraan hal dacway ma garanaysa, dacwadan lagu furay ma garanaysa, meel la mashquuliyadde saasa lagu daawanaya.
War dacwadiisa waxba nagama gelin. Hargeysa markuu yimaado mar anagu shaqadeeda ka qabsanana. Anagu Hargeysa markuu noogu yimaado saa waxaanu samayna waa naqaana, wuxuu doona ha idhaahdo, I don't care.
Imikadanba waa la xidi karayaa. Dowladda magangelisay waxaa ka mamnuuca dadka magangeliya doonkii inay noqdaan abaabulayaal dagaal.
Luqada la turjumoon bay ku filan tahay.
Waar bal yar isiiya mikrofoonka inamadano. Ninkani hadda ka hor
Soco boqoraday.
Hadda ka hor mishinkuu dhigayey uu ka sheekayn jiray, wuu ku guulaysteen, waana kii ciidanka kala furfurayey. Muxuu lahaa? Ciidanka reerka ila haybta ahow, ka soo baxa, taga buurta. Waanad aragteen ficilkii ka soo noqday. Ninkan 90% dad baa dhegaysta, aaminsan, qadiyadiisa qaata. Idinka idiin taallaa dadkayga oo haddaad aaminaynin iyo haddaad qoftaroo fudud arkaysaan, laakiin ma fududa. Anigu waxaan idii ogay Cabdiraxmaan Cilaha musharaxa ah waxa ka saameyn badan ninka halkaa ka hadlaya mikrofoonka haystee Alcadaalo lagu sheegayo, kaasaa ka saameyn badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo hadalkuu
Dee waa la dacweyn karaa inaad wax dhib maaha. Luqadii waa la turjumi karaa, luqadda uu ku hadlayo sharcigana waa laga noqon karaa.
Damay turjubaan lafiis cadcad baa la yaqaanaa, halkuu galaa la yaqaanaa, meeshuu joogaa la yaqaanaa. Maxay u dacweyn waayeen?
Dee hawshaa in laga howlgala waa muhiim, weliba reer Ingiriis inay ka howlgalaan waa muhiim.
Haa, waxa dhacay shir baa dhacay lagaga hadlayo Soomaaliya madax banaanideedu. In yar baa laabta loo qaboojinaya qoladii qadaadweynta oo Masaarida isku shushubanayeen baa arrinkaa kasoo shaqaysay. Dabadeeto Abiy Axmedna uu ka horeeyey, wuxuuba ka dhaadhacay Tel Aviv, waanu ka jawaabay. Meeshu waa baraajo, ciyaartu waa baraajo. Hadda waxaad moodaa halkan iyo halkanba in aduu inkastoo la kala tegay oo ninkan Abiy Axmed uu hogaaminayo isagu, oo markaad eegto isbedelada aad eegto aad arkayso inuu de isagu hogaanka hayo, haddana laakiin iyaga laftirkoogu dee ma gaabiyaan. Innagaad moodaa inaynu gaabino, iyagu ma gaabiyaan. Kan xune futada ka hadlee Xumatalis waa run, waa la dhegeystaa, laakiin innagay tahay inaynu ninka meel iska saarno. Yurubta de Yurub baad joogtaan, waad garanaysaan oo laysma dilay dee report baa laysku qabtaa, waa in laysashkatiyo, codadkiisa la qaado, la bedelo, la geeyo dowladda. Dee dowladdu magangelyada waxaa hawshiisa inuu nabad ku noolaado, looma siin inuu wadanka la gubo. Weliba waad garanaysaan Kabtan Ayuuba waa kii soo baxsaday, kii Sakhraan Geestiir waa kii soo baxsay, isaga laftirkiisu dagaalgeliye abaabule buu ahaa dagaal, waa kii soo cararay, xitaa sharcilaan ku fadhiya meeshan imika la idhaa Bariland. Marka ilma adeerayaal, taasi innaga inoo taalla, dowladda uma taalo. Waa inaynu inagu ka dagaalanaa, waa inaynu dowladda u sheegnaa meel kastoo aynu isleenahay ninkaa waa laga qaban karaa, waa inaynu qabanaa. Sheekadaha laga baxo, riwaayadahan lagu jiro. Somaliland masiirkeedu ma noqonayo mid ay ka hadli karayaan dee afar qof. Waa in baasha aynu ballaadhinaa. Tan kale, siyaasadda arrimaha dibadda, war baashi way waalatayba, qaaqda dhacaysa haddaad arkaysin qosol baaba idin dili lahaa. Qadaadweyntii halkaasay ku wada gowracan yihiin oo nafta ka wada baxsan. Maya, laba dowladood baanu ahayn, waa wax isku darsaday. Markii hore way diidanaan Somaliland annagaa labay lahaayeen. Maanta waxay ogol yihiin inay dhahdaan Somaliland dowlad bay ahayd, anaguna dowlad baanu hayno, waxbaanu isku darsanay. Alcarabiya waxay kusoo saartay documentary la qarinayay oo ilaa Talyaanigii qalbada jabisay ayay kusoo saartay.
Hawsha way socotaa inay ka kululaatana mar haddii iclaamku soo galaan, howlaha soo galaanna way adag tahay mogtay. Marka anu waxaan rajaynayaaba inay bahashiis rogto uu dagaalka idaacado waaweyn oo ay soo galaan adduunka. Inaguna intaan idaacadaha gaadhsiin karana aan gaadhsiino. Halkii been lagu sheegay baynu joogsano. Halka kalena waxa weeye tan localkaana intaynu localka ka cararinay adduunya kharibantay, localka laftirkiisa waa inaynu gacan gelinaa oo aynu ka jawaabnaa. Hadda naga tag Garxajisleyna, naga tagdee doqonyo. Garxajiskuma wax la cunaa, waa la xidhayaa fatatalis, xataa waxaad bedeli kartaan. Waxa weeye inaguna dagaalkaasaa inoo yaala, falanqadaasaa inoo taala, deeqaaqda dhacaysa. Alcarabiya wax walaaqday. Alcarabiya si saxdeed buu wax sheegtay, iyagu ay u arkayaan inay wax walaaqday. Ilaahay baan ku dhirtay, adduunyadii way waalatay. Muuse, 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 war ninku landheeraysana, war ninku landheeraysana. Ile waxay la kii Xaarmaajana ugu hadlay inaad aragteen iyo in kale muujiye. Xaarmaajana wuxuu maanta wuxuu yidhaahday Xasan Sheekh khalad buu ku jiraa, baabi iid wadanku ka shaqaynayaa, arrinkaa dib uga fadhiisto. Salaanta saddex jeer buu ku celiyey naxdin daraaddeed, saddex jeer buu salaanta ku celinayaa. War bal howlahaasa inoo yeelay kala gura.
Horta eed baa waray, adigunbaa ugu roon. Anigu arrimahaas farahan ka qaaday, ma garatay? Halka kale imika anigu awoodda saaray, moogti. Bal marka adigu wixii xoogaad hayso dadkaa u sheeg. Kolle anigu ajandaha halka kale imika u badiyey, anigu imika halkaa maba dabagalan.
Gudaha ka shidantay, gudaha, gudaha, Shiino.
Adeer, aynu isqaybino, aynu isqaybino. Haddii aynu meel kaliya dul fadhiisanno waa khatar.
Maya,
waa inaynu isqaybinaa.
Kuwan baa ka xun oo waxaan ku idhaan dee dembiyadooda soo fagay anu maaragtay, hadday noqoto qiiro iyo hadday noqoto tiimkan maaragtay wada dhugdhukuran, kuwan baa ka xun, moogti. Iminka soo mogid qiiro inuu gaadhi
Maaliyow, waxaa kuuri salaad walba xilligeeda la tukadaa, Shiinow. Salaadii waa la soo tukaday. Waan ku iri maxaa ahday, arrimaha dibadda meel baa la saaray iyo arrimaha gudaha imika ka shidan tahay, xilligeedii iyo xasaasiyadeediina lagu jiraa, ma garat?
Anuu nin baaban daba socdaan doonaya sharcigiisa inaan xanibo.
Arrimaha dibadda daba gashaa way saxsantay, laakiin waxaan ku xisaabtamaa
Shiino. Shiinow, anuu nin baaban rabaa iminka inaan sharcigiisa shakhsiyan iminka waxaan helay laba qof oo iga caawiya arrinkaas, oo weliba laba qof oo culculusa. Nin baan doonayaa sharcigiisa inaan toos u xanibo, toos, oo ninka inta lug iyo gacan la qabto, uu jeelka la dhigo, uu gaalada jeelashooda kusoo cabo biyihii Mexicaanka iyo Jamaikaanka iyo adduunka. Waa kan xunee dhukuran, maaragtay yaa inaad
Inaad run ma doonaysaa? Run aan isku sheegno, qurba joogu kaalintii Somaliland kaga beegneed way ka seexdeen. Kuma sheegayo kuwa maaragtay qurba jooga sida wallaahida, kuwaasi dagaalka ugu badan iyagaa ku jira oo bartan egas ka dagaalama oo qadiyadda Somaliland iyo in halkaa gaadha iyagaaba waxaan kur qayb xilli ka qaatay, way ogahay. Laakiin qurba joogta intii kaga beegneed inaad way ka seexdeen. Xaafad xaafad uma wareegto, laba waxaan kur iskureer ma wada tashadaan, iskuma yimaadaan, way seexdeen. Halka dhigoogu dagaalka xitaa intuu nagu socday sanduuqa meel walba lala marayey, meel walba lagu shirayey, meel walba la imanayay, iyagu way iska hurtaa ilaa imika. Marka qurba joog wax qabanaya ma jirto, ha ku daalin say wallaahi
Xitaa Shiino, lacagtii ribood baa laga diray, lacagtii lasoo ururiyey ee walaalo loo soo ururiyey.
Eegi Kafutafalaan la yidhaahdo iyo Liibaan Dhareer waxay joogaan UK. UK waxna loo sheegaa oo yidhaahdaan waa waxa weeye UK Sheekh Isxaaq bay yidhahdaan, soo maaha? Iyagaa majority-ga almacnow inay tallaabo ka qaadaan waa horay ahayd labadaa nin oy soo qabtaan ay ku dacweeyeen waddankooga, ma garatay? Laakiin waxaynu arkaynaa afka uun inay nooga camiraan oy halkan maaragtay dee ku camirtaan, waxba ma qabtaan inaadan. Labada isku streetka ee meel wada degan intay isku yimaadaan waxaan kuri arrin ma gorfayn karaan, waxaan kuri meel ma tegi karaan.
Shiinow, runta ma kuu sheegaa? Wallaahi been kuu sheegi maayo. Maalin walba ragga rag baa kasoo horbaxa, amba jaar ha la ahaadaan amba suuqa ku arkaan, sidaa inta loo eegaa la dhaafa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, muxuu sheegayaa? Waxaa ma qaadaye, waxaa ma samayn karee. Markaa reer alowsahanba meesha ka inaad ummadeenu yaa reer alowsaa, waxa walba waxay ku odhanayaan waxaas waxba sheegayo, waxba ma bedeli karo.
Nin baaban ku dhagaraysanahayba, nin baan ku dhagaraysanahay.
Wixii aad wado hoos u dhigo oo magaranaysa halkaa ka sheegin, laakiin waxaan kuu ogahay dad badanoo waxaa jira un iska nacamnacamleeyo, been dadka u sheega, maogtay? Dadka way wada joogaan, waa isku magaalo, qaar badan bay isku magaalo yihiin, hadday doonaan waa isku street, haddana tallaabo kama qaadan, ma garatay? Halka markay kugu yimaadaan waxay ku odhanaya hadda waa kii UK la deganaa ee isku waxaan kuri gobol la deganaa, wuxuu ku odhanaya waa daalino, waa naar afuuf, oo maxaa tallaabo ku qaadi weyday, maxaa u dacweyn weyday? Ilaan qofkan qaxooti buu ku joogaa meeshan.
Haddii kiliibadiisii waxan inta la qaado la turjumo, la idhaahdo kicin buu wadaayo, dal nabaduu abaabulaya oo rabshad doonaya inuu u bedelo, dee waa lagala noqonaya sharciga, soo ma ogidin? Laakiin tallaabo kama qaadaan.
Laakiin inaadan anigu waxaan is odhan karaa matalan oo kale xagga dowladda Somaliland dad ka socda oo kale, yacni waa qarandumis qofkaasi, dowladeeda ayuu caynkaa ku yahay. Qofka shacabka ah waxa ka dhow, anigu waxaan aaminsanahay qofka kaarka shaarka ee xidhasitaa in dowladnimada Somaliland amba ha loo soo
Iminka Yurub oo dhan safiiraynu ku leenahay, safiiraynoo fadhiya, kuwaasi maxay uga hadli waayeen?
Yes, safiiradoo kale loo baahan yahay qaali, waayo safiirku Somaliland buu sitaa in adeer maxay ahayday usoo igmatay halkaa usoo fadhiis ugu fadhiya. Marka dadka loo baahan yahay inay ka qabtaan dadka qurbaha jooga, wadanka weliba wuu yaqaanaa, qofka la jooga wuu yaqaanaa. Dadka loo baahan yahay inay hawshaas qabtaan ma aha shacabka, waa dadka dowladda u shaqeeya ee u fadhiya safaaradaha amba xafiisyada u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
fadhiya.
Saax soo dhowo.
Markaa walaalo, dadkaasaa loo baahan yahay inay ka hawl galaan, laakiin qof shacabi waxba ma bedeli karo, wax weyn ma bedeli karo, saa ogaada.
Bedeli karaynaa noo muwaadin baa tahay, markaad muwaadin tahayna waad bedeli karaysaa inaadeer.
Horta ma ogtahay Muuse Biixi horta Sharma Boy waa idhahdaa libaax kumaba aadaan idaha, markaa way iska ciyaarayaane. Muuse cidaan ahayn ma fuulasatee, way isdhibayaan u kuwaniye.
Aad iyo aad.
Hay, laakiin Zaagow, adu halkeed joogtaa? Ma wadankii mise dibadda?
Ma anigu?
Haa.
Alla, wadankayga, wadankii bartay xubintaydu ku aasan tahay ma garanaas.
Bes hadda fogen baa jooga ee dibadda jooga, dad badan baa jiro dibadda jooga oo weliba reer London oo inoo yimaada. Dadkaasi dee hawshiini waad gabteen baan lana wardan canaananaynaa, hawshiina qabsada, wartan waynu wada leenahay.
Anigu reer London ma ihi, ma garanaysaa?
Hee.
Inaadan anigu reer London ma ihi, laakiin reer Norway baan ma xasuusataa mid beri aasaasi jiray oo odhan jiray Ciise oo odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, waxaanu nahay Saylac State iyo wax noocaas ah.
Ha ha ha, ee caalanka riwaayadaa samaystay.
Caalanka riwaayadaa samaystay. Dee wuxuu ahaan jiray dhakhtarka weyn buu ka shaqayn jiray oo foshkaraha qoladan la idhaahdo, maxaa ku idhahdaa, laboratories buu ahaan ayuu ahaa moogtay, ayuu bartay oo dibadaha loo diri jiray. Marka arrimahan iyo waxaan markuu galay, adigu waa laga howlgalay, ma garanaysaa? Markii dambe waxaa lasoo cadeeyey inuu ninkani Jabuuti ku dhashay. Dee, nin Jabuuti ku dhashayna maaha dee, ma garanaysaa, Soomaali. Wuxuu la kulmay odaygii la odhan jiray, odaygii Jawaari la odhan jiray wuu la kulmay, Xasan Cali Khayre uu la kulmay, wuxuu la kulmay ninkii Yuusuf Garaad la odhan jiray, wasiirkiisna markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Intaba wuxuu ku yidhi, dee Soomaali baan ahay, inaan Soomaali ahay caddeeya moogti. Dee dhammaantood way ka wada gaabsadeen. Adu markii dambe waddanka waa laga saaray, ma fahanteen? Ninkaa dee shaqadiisii iyo wixiisiiba hawadaa laga saaro, sharciga gebigiisii waa lagala noqday.
Bay kale Norway systemkeedu ka yara duwan yahay Yurubta kale, way ka fiican tahay xaggase xagga protectionka.
Waayo waxaa cadda Haddii iminkoo kale Norway dee lagugu soo eedeeyo, ma garanaysaa, inaad arrimahan dee, ma garanaysaa, xuquuqul insaanka iyo waxa aad faraha la gashay iyo ummada isku dirka iyo waxaa, ma garanaysaa, hawadaa lagaa saaraya, ma fahanti?
Warniga odaygii Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlay wuxuu yidhi boqolkii milyan, halkii milyan ee Muuse Biixi, maxay ahaydey, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu yidhi waxaa lagu dhisayaa badda, soo ma ahayn?
Sharciga iyo waxa waa lagaala noqonayaa ama xarig.
Sheekadaas waxba kama jiraan buu kasoo qaaday, layidhi waxba kama jiraan oo yacnihii odaygii yaa siyaasigii dhammaan dhulka la galaa layidhi.
kaasi Inaadeer mayow, isku filanay ninkani caqligeenuu caayaya moogti. Daahir Riyaale oo kale waxa weeyaan legismentigiisu waxa weeyaan waa madaxweyne Somaliland soo maray, yacni dhibaatada iyo, ma garanaysaa, iyo hafarka iyo, maxaan ku idhahdaa, ceebeynta loo geystaa reer Somaliland oo dhan bay saarantay. Samaroon.